Anigu shakhsiyan waxaan go'aansaday maalmaha iga hadhay nolosha inaan ka shaqeeyo nabadda, wadajirka iyo wanaagga shacbiga Somaliland.
Nabadgelyadu waxay ka mid tahay tiirarka laga maarmaanka u ah nolosha bini aadamka, waana halka ay ka timi odhaahda tidhaahdaa haddii aanay nabadi jirin nololima jirto. Bulsho kasta oo ku nool dunida guudkeeda waxay horumar ku gaadheen ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada. Dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay dalalka ku naalooda nabadgelyada iyo xasiloonida ee ku yaala Geeska Afrika. Iyadoo laga duulayo muhiimadda ay bulshada ugu fadhido nabadgelyadu, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay guddiga nabadda, guddigaasi oo ka shaqayn doonta ilaalinta iyo adkeynta xasiloonida iyo nabadda ka jirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Xagga Somaliland nabaddu waa ka diyaar, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday madaxdhaqameedka tahayba, waa ka diyaar oo waa la qaatay.
Madaxda dhaqanka Somaliland door taariikhiya bay leeyihiin, maantana way leeyihiin. Markii aan dowladda casrigii jirin, madaxda dhaqankaa dowladdii noo ahayd. Taladeennu waxay taallay geedka, geedkana guurtii iyo suldaanka ayaa talada ku goynayey. Suldaankuna wuxuu ku jiray kaalintii madaxweynaha iyo kaalintii dowladda. Maanta baahidaynuu qabnay markaa dhaqanka mid ka weyn baynuu qabnaa. Maanta madaxda dhaqanka, gaar ahaan salaadiinta iyo boqorada iyo ugaasyada iyo garaadadaba, waxa ugu weyn aynu rabno inaanu idinkala shaqayno, annagana nagala shaqaysaan, waa nabadda. Labadaasaana ugu muhiimsan dowladnimada. Marka insha Allah waxaynu ka wada shaqayn doonaa madaxda dhaqanka in shacbiga midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa iyo nabadgelyada.